Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtiin, anagana sidoo kale alxamdulilaah. Waa walaasha Umu Najma, YouTube channelka iga daamsi Umu Najma channel. Fadlan nagu cusubta subscribe noo saar, haddaa hore nool joogtana like anaga hilmaamin. Aad iyo aad mahadsantahay. Maanta waxaan imadaa afaaro yaroo fudud oo faa'iido meedhana, ma fahantay? Khaasatan waxay anfacay alaabtan gabdhaha high porosity eh. Low porosity haday tahana ooda 2 bil ku dhawaad aad wax protein marin timaha waa marsan kartaa, laakiin waxaa khaas iyo gaar u leh team high porosity ismuujiya. Inkastoo Soomaalida high porosity ee saas ma u badno. Ani intaan saliid wax alaabahan timaha ku saabsan gadaya, qof kasto macaamiisha waxay u badan yihiin waxay dhahaa low porosity ah, highna way jiraan oo waa arkay, laakiin lowga ay la badan. Meeshan waxaan ku hayaa xulbad laba shay waayo. Muhiimada dhan waxaa waaye inay heshid xulbada. Waxyaalaha kale aan ku dari doona guri kasta kole maba laga weynaa, waa laga helaa. Xulbad aan meeshan kusoo shubaya. Xulbadan waxaa waaye xulbada oo shiidan, ta mirmiraha ah haddaa dhahdid biyaan la dhigaa, kadib waan shiidaa, waxay noqonaysaa kuskuus oo saadan budada camal ma noqonayso. Marka tan buda soo gado, tumin nuzoor camal meelahaas la gadaa. Xulbad buda u baahan tahay. Marka xulbada budada waxaa ku shubayaa baaquligan in alaale intii qiyaas ay timahaaga u baahan yihiin xulbada adigana aa u baahan tahay. Haddaa ilmahaaga ay marinaysidna waa sii badsanaysiin xulbadan, laakiin way badantaa ugo labadaas qaandax badan ay noqon doontaa. Biyo qandaca u baahan tahay. Meeshan waxaan ku hayaa biyo qandac oo dabka soo saaray, waan soo qandiciyey. Waxaan kusoo daray xulbadii, waa kana xulbada. Waxyaalaha camal kuskuuskana kor soo marayo, wax iska kuskuusan xulbada cabaar ii taale. Marka caadi waa isku walaaqee, si fiican aa isku walaaqee, waa dhigaysaa dhowr saacadood, biyahaas ku jirayaan, way la qaboobee, waa arkeenaa. Fiidiyoga intuu socdo waxaa rabaa inaa uga faa'iideysto. Gabadha waxay soo dhahday ila soo tali fiidiyo oo gabar kale aan la soo talinaya kasoo bixisay commenti abaa. Insha Allah kula soo talina adiga fiidiyogan, fiidiyoga xoogo aan ku dhahay kugula soo talinaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale waxaa jirtay gabar kale waxay isoo qortay YouTube inaa furto, ma caawin kartaa? YouTube waa easy, haddaba waa ku furan yahay oo meesha comment iga soo qoraysid waayo, laakiin waxaa waayo inaad Gmail saxan iyo lambar saxan ku xirtid ood iloobin. Sidoo kale qof inuu dibadda ku jiro, hadhow markaa shuruudaha buuxisid, shuruudahaasna kuu sii dhamaystiro. Waxay kaloo dhahday lacag ma ka qaadataa? Maya, weli lacag kama qaato. Qaybta lacag bixinta weli ma gaarin oo lacag hadda kama sameeyo lacagta. Marka waxaa ka horeeyo shuruudo badan, si fudud lacag ma ku qaadanaysid. Shuruudahaas waa 4000 oo daawasho ah, 4000 oo saacadood in lagu daawaday iyo inaad 1000 subscribe heshid aa ka horeeyo, lambarka adresska ku xareyn doontid iyo waxyaala shuruudaha kalena in ayagan ay aqbalaan markaa codsatid, inay aqbalaan ayaga xaggooda waayo. Marka waa horta shuruudahan, labadan shuruud ee adiga xaggaaga markaa buuxisid kadib, haddana ayaga shirkadda codsi u dirtid, hadday kusoo aqbalaan alxamdulilah waaye. Markaas kadib aa ka sameynay. 4000 oo daawashada waxaa waaye 4000 oo saacadood in lagu daawado. 4000 oo views maaha, saas ani marka hore u fahmay, 4000 views aa u maleynaya, laakiin waa 4000 oo saacadood. 1000-ka subscribe waa easy oo markaa video soo dhigtid ba dad way kaa soo raacayaan videoga haddii laga helo oo qofka videoga uu ka helo. Marka saas aa uga baxay abaayadan, saas aa kuga jawaab videogaas leh fiirso. Abaayada kalena videogan video xigo ugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Videoga waxaan duubay maalin hore, jamcihii aan duubay. Hadda waxaa cod saarayaa Arbacadii. Videogan markaan duubay video ka horeeyaa jiray, kaas markaa soo hagaajiyey aan soo dhigay, khadka aad u xumaa. Markaan dhigay waa iska dhaafay, masii daba raacin. Berri markii la gaaray waxaan arkay videoga isagoo oolan, kii waan ka bixiyey, mid kalaas aan haddana soo dhigay. Kaas markaa soo dhigay adii Isniinta meelahaas soo dhigay. Marka videogan cabaar hal isbuuc camal aa haystaa. Hadda Arbaca cod saaraya, waa soo dhigaa insha Allah hadduu dhaqso soo galo. Waa kaas suuqa raba inay aado adeeg 1-da bisha Oktoobar waay maano. Marka guriga loo soo adeegay raashinka inta adeega soo hadduu soo dego waa alxamdulilah, hadduu soo dego haddana waa kusoo celinaa. Khadka aad baryahan u xun oo khad xumaa jirto. Videogaasaa kugu soo sharixi doonaa baa adiga saa biilkaaga u maareyn laheyd. Kan waxaa rajeynaya inuu soo gaaro. Alaabihii waa kana, biyahan lasoo dhigay, biyihii qandaca ahaa markaa lasoo dhigay. Hadda waa kana dhowr saacadood, 6 saacadood haddii rabtid, 10 saacadood haddii rabtid. Waxaa sameynaya maqribkii, cishaha meelahaas biyo dabka saar, karkari, ku shub, dabool saar, iska dhig. Markuu waaga baryo aa shiiday, aa biyaha ka miiray, aa shiiday.
Marka waa kana hadda aniga biyaha waa kasoo miiray adi duhur meelahaas barqin markay ahayd aan biyaha la dhigay, ana casar markay ahayd aan biyaha ka miiray. Adi saacad wax ku qays 4 saacadood inuu meel ii yaalay. Waa kana saas waa xulbad way ku badanay labada qaan hadda waxay noqotay wax badan. Waxaan ka reebay qaaraan ka reebay, cabitaan aan ka dhigay wax yar ka mid ah. Marka saas waa biyahan kore waa iska shubi. Biyo caadi dabka ma ahan, biyo caadi ah blender ku shubi. Xulbadii hoose biyahaas maana xulbada kusoo hadhaysa saxanka baaquliga xulbadaas bisa u baahan tahay. Intaas isku soo shiiday saasay u badatay. Xitaa family badan hadaa tihiin laba qaanto ka badan maba isticmaali kartiin, waa idinku sii badanay. Haddii kale saddex qaanto ugu badnaan. Xulbada aaday u badataa. Hadda waa kaasaa labada qaanto intaasuu la egyahay. Afaarahan caadi maahan, timaha hayga ah ee caawinaysaa, protein waaye. Timaha high porosity-gana waxaa loogu talagalay mar walba in la mariyo wax protein leh, saliido culculus, sababta ayaga timahaas dhaqso wax ma galaan wixii la mariyo, laakiin dhaqso ka baxaa. Marka waxaa laga rabaa adigna inaad dadaashid oo timaha markaa marisid waxaan way kugu haynayaan wax borotiin leh oo tinta haynaya. Hadda lowgoo kale markaa wax marisid dhaqsuu galaa, dhaqsuu ka baxaa, yacni dhaqso ma ka baxayaasi, dhaqsuu galaa, dhaqso kama baxaya, wuu ku haynaa. Saliid khafiif aa la marinay, laakiin kan dhaqso ma galaayo, laakiin dhaqsuu ka baxaa. Oo timahaaga waxaa arkay markaa si saliid marisid wax yar kadib timihii qaleel ah oo u maleynin ba in mariy ama ma gelin ama ay ka baxdayba. Marka xulbada, afkaandhada, mooska, ukunta ugu roon oo timahaaga hadday high porosity yihiin. Reer low idinkaa ka fiican. Tintiin ma kala fiicno timaha oo tintiin ka fiican malahan, laakiin daryeelka la isdheeriman. Laakiin waxyaalaha hayga u baahan waa wax easy ah oo mar walba guryahan laga helo oo fudud, saas uga nasiib badantihiin. Waa kana xulbadii hadda waxaa kusoo gurayaa galaaska. Biyo la ku daraysaa, waa shiidee ilaa iyo iska dhex gasho oo ay noqoto cream camal, si fiican aa u shiiday. Hadda waxaa kusoo gurayaa galaaska, biyaa ku daraa, waa shiidaa insha Allah, waa arkeena. Hadhowna waxaa marsan kartaa timahaaga coconut, qumbo ama afkaandho ama saliidaha hayga loogu talagalay. Waa kana baaquligan way xulbada way badan doontaa. Waxaan ka reebaa marka cabitaan aan ku daraa, aan ku shiidaa inta kale insha Allah. Kulli horta waa soo qaaday, meeshaan aan ku shubay, waa soo shiidaa si fiican. Ka usoo shiido aan arkeynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaa fiidiyoosheeda aad ii daawatiin, aan rabaa inaan idinka codsado. Hadday rabin xitaa ii daawo si aa u buuxiyo dhaqso shuruuda. Waxaan rabaa inaan xeerada salkeeda inaan soo taabto, ma fahanteen? Waa kana biyaha kusoo daraya hadda. Biyahan way igu badanayaan, waa ka badinaa. Marka ka badiyo intaan shiidin aan arkaa inay badan yihiin, aa xoogaa iska shubaa. Waa arkaysiinbo. Biyo waxaa la rabaa qiyaas inuu biyo biyo noqdo ma la rabo. Hadduu biyo biyo noqdana xulbad kale in meel loo dhigay rabtaa maano. Halahaasaa ka shubay, si fiican aa usoo shiiday. Intaas lee waayaba, wax weynba ma ahan. Timahana waxay u qabanaysaa in horta koow way kuu jilcinay xulbada. Timaha way jilcisaa, timaha way kuu jilcinaysaa, timahaaga borotiin u tahay oo qaleelkan iyo waxaan dhan ay ka reebay oo nafaqo ay siinaysaa tinta. Xulbadana timaha way bixisaa, timahana way badisaa. Haddaa timahaaga ay yihiin timo yaryar ama meelaha qaar ay ka banaan yihiin, laftoo kale muuqanayso dhexda meel geesaha ay ka banaan yihiin, hadana ay sii yihiin, xulbad waxa uga fiican malaha. Xulbad saliid inaad ka samaysid waa marsan kartaa. Saliidda xulbada caadi inaad suuqa soo gadid, maaskayaasha sameynaysid ku dar meelaha banbanaan, si fiican ay kugu buuxini. Timahana xulbada saaid ay u badiyaan horta. Timaha way badinaa ayaga iyo basasha, waxyaalaha timaha badiya waa kow ay ka yihiin, iyo toonta. Basal iyo toon marka urkooda ma loo adkeysan karee. Waa kaasaa saasaa soo dhigay. Xulbadan hadda xulbada way urtaa, laakiin sida basasha toonta ma ahano no. Si fiican aan isaga dhaqay, shaambo fiican haddaa ku dhaqdid urka way kaa go'e. Saliid fiican oo carfeysan aa marsatid, saliid iska caadi yacni xulbad lahayn markaas aa marsatid. Waa kaasaa biyihii hore aan meesha iskaga soo gedina. Baaquligan waxaan ku shubi doonaa xulbada soo shiiday. Timahaaga hadday yar yihiin ee badni aa rabtidna way ku anfaci, haddaa dheeraansho rabtidna oo ku dadaashid way ku dheeraanaya insha Allah. Inkastoo timaha wax la mariyo bes aynan ku baxaynin, timaha wax la mariyana ma ku baxaan, wax la mariyin jajabka iyo siisiibka ma ku daayaan. Waxaa waaye inaa fitamiinkaaga ku dhammaystiran yahay, vitamin D inaa waxaa waaye uu kugu yareen Biotin inaad qaadatid, biyo badan inaad cabtid, qudaarta, loosaska, kalluunka, waxyaalahaas inaad jirkaaga aad galaan oo cuntid. Skinkaaga iyo timahaaga iyo adigoo dhan ay anfacayaan, tintana kugu baxee. Timahana markaa marisid, biyo badan aa cabtid, yani fitamiinada kuu dhamaystiraya, markaasaa natiijo aad iyo aad iyo aad u qurux badan aa ka arkay. Waa kaasa saasaa kasoo dhigay. Waxaan ka reebay xulbada xoogaa, intaas way igu badatay. Marka biyaan ka shiidaa, ma khasaarina. Intaas waa iska soo reebaa. Intaana loo baahan yahay saddex cunuga oo mar raba. Saddexda cunug hal kamid ah bisaha ah high, labada kale waa low, laakiin dhowr bilood wax borotiin uma marinin waa ku qaadanaynaa la dhahaa. Markaan hal mar waa u mari kartaa hadday low tahay oo borotiin is dhaha waa u baahan tahay, timahaaga wax nafaqa siiyaa rabtaa, waa marsane. 30 daqiiqo kadib waa iska dhaqay. Waa kana saliid waxaa ku daraya marka qumbo, wax wada borotiin aa la rabaa maano. Saliid qumbaha ku daraa, xulbadii soo shiidneed, xulbadana ayadaaba saliid ah oo saliidaha laga sameeyaa. Marka maasha Allah, wax qalan maaha. Sidoo kale waxaa ku darayaa E oil, vitamin E oil aa ku daraa. Timaha wuu u fiican yahay, jirkana wuu u fiican yahay, skinka. Marka inuu caadi maaha. Saliidaasna waa pure 100%. Aad u jeclaa xitaa inay korka ilmahana u marisid, inaad saliid kale ku dartid, adigana aa marsatid. Intaan guri kasta waa laga helaa xulbada, hadaad haysan oo soo iibsan kartaa. Saliid qumbe, saliid vitamin E oil iyo xulbad bis waxaa kaaga soo baxayaan mask cajiib ah, inaba caadi ahayn, waxtarkiisa aan laga sheekeyn karin oo la qiyaasi karin aa kaaga soo baxayo. Maskigan wuxuu ka kooban yahay saddexdaas keliya, waa saliid qumbo, saliid E oil, vitamin E oil iyo xulbad. Labada saliidood isku qabano hal waxaa waaye laba shay keliya u baahan tahay. Waa marka xulbad inaad biyo la dhigtid, saan aa usoo shiidatid, saliidaha ku darsatid. Xitaa haddaa haystid saliid lows waa ku darsan kartaa hadaad high ahayn. Hadaa high tahay xitaa waa ku darsan kartaa, laakiin hadaa high tahay qumbaha kuu fiican ama afkaandho. Haddaa laakiin reer low tahay, saliid lows aa in anfacay, saliid lows aa ku dareysiin. Saliid lows sidoo kale dadka highga waxay isticmaali karaan xataa ayaga aloe vera ma ahan, aloe vera waa isticmaali kartaa, laakiin saliid saytuun, haa, saliid saytuun. Waa kaasa saasay ku diyaarsan afaaraha mask inuu caadi laga sheekeyn karin waaye. Waa xulbad iyo laba saliidood kaliya bis. Intaas ee timahaaga waxay kaaga dhigayaan timo qurux badan, dhumuc leh, dheerdheer, jilicsan, aad u jilicsan. Siiba dadka timaha qalalan aad ay idin anfacay. Firinjeerkan geliyay wax yar, waxaa rabaa inay qabowdo, madaxa wax yar ugu dego. Qabow bay ahayd, laakiin wax yar aan gelinaya inta cabitaankaas aan sii shiidaya bas. Cabitaankaas shiida rabaa. Cabitaankana waxaan kusoo daray xulbadii inta soo harta waa inay ugu badan diidinaa. Marka waa shiidaa. Waxaan ku darayaa le shukulaatadaas budada ah oo chocolate powderkaas, iyo waxaan ku dari doonaa wax yar, hal qaando baso. Waa isla socon shukulaatada inta u dambeysa waaye, waa iskaga gediye. Marka hal qaando, laakiin ma ka badno qiyaasteeda. Waxaa rabay inay midabka ay bedesho, carafna ay ka dhigto, inay xulbad xulbad soo dhadhanto ma rabo. Marka saas ugu daray. Hadaad haysanin waa iska dhaafi kartaa. Xulbad iyo caano iyo moos xataa waa isku shiidi kartaa. Cabitaankan asagana wuxuu anfacaa team caato. Hadaa hal bil ay wadatid xulbada urkeeda aad diideynin, waa isticmaali kartaa. Dadka qaar waxay dhahaan laakiin xulbada hadaa cabtid jirkaaga kasoo uray. Ani ma wadi kari, laakiin caajiska ay ka batay inaan cabitaan ama cunto aan wado maba laga yaabo. Wax la marmarsado waa wadi karaa, laakiin wax la cuno ma wadi kari. Marka halkaas maalin la tijaabinaya anigan dhadhankooda say noqoto. Weli iskuma shiidin xulbad iyo shukulaato iyo basto iyo waxaas. Xulbad iyo shukulaato iyo basto markaan isku shiiday, laakiin cabitaan macaan oo seeke ay noqotay. Ma fahantay? Haddaad rabin xulbadana waa iska dhaafi kartaa. Waxaan ku daray marka hal qaando oo basto. Bastada waxay ugu jirtaa weelkaas. Weelkaasna waxaa ka dhamaaday loos, loosasaa ku shubi jiray. Marka hal qaando malabna waa ku daray. Kaamirada kala go'day inay ii duumaan umaleynaya, laakiin ma duumanaynin. Waxaa ku daray hal qaando oo malab. Waxaa ku dari doonaa caano booro. Caano diyaarsan haddaa haysidna waa ku biyin kartaa, waa iska caadi. Laakiin caano booro badanaa, caano booraa guryaheena laga yaala amaano. Caano booraa ku daray 3 qaando. Wax yar waxaa ku dari doonaa oo sonkor yar eh. Malabka dhadhan ma yeelanayo, marka wax yar sonkor ku macaneynaya. Waa kaasaa malab iyo shukulaatadaas iyo caanaha iyo xulbadii iyo biyo iyo baraf iyo wax yar sonkor isku shiiday. Cabitaankaas inaba caadi ma ilmaha haday kaa cabayaan xataa half half waa siin kartaa. Hal maalin wax ma ka dhibayso maahano, hal maalin wax ma ka dhibayso. Haday caata caata yihiin waaba usii fiican tahay. Waa kaasa saddexlahaas oo malab ku jira. Waa kaamirada way go'day. Saddexlahaas ayuu ku jiraa. Hal qaando aan kusoo shubay oo buuxdo. Qaandaa ku cabira, qaando kuma cabir, laakiin waan ku qiyaasay.
Korka aan kaga shubay. Cabitaankaasna waa kaas oo idinkaga faa'iideynayaa asaga. Videogana intaan ku eegi waxaan ku saabsanaa muhiimadiisa dhan uga hadlayo maaskas cajiibka ah ee quruxda badan ee simbalka ee guri kasta laga helayo. Waxaan rajeynaya inaad ku faa'iidi doontiin asagana insha Allah. Waa kana marka timihii hadda usoo mariyey. Timaha afar qeyb aan kasoo dhigay, waa soo shaleen, si fiican u mariyay. 30 daqiiqo camal aa ku dhaafaysaa. Shaambo fiican kaga dhaqi, duub shaambo waa marinaysaa. Kadib saliid u marso u galaama quruxdooda iyo dhumucdooda waa laga yaabaa, waa laga sheekeynaa usbuucaas dhan. Maxaa marsateen, maxaa ilmaha u marisay timaha aa lagu leeyahay, ma fahanti? Adaa jeclaanaya. Fideogana intaanu ku egyahay. Fadlan haddaan ugu cusubtahay noo soo biir, haddaa hor noola joogta leegta naga hilmaamin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.